Odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka beesha Hawiye ayaa taageeray go'aankii golaha shacabka ay ku soo saareen sharciga gaarka ah ee jihaynta doorashooyinka dalka ee awoodda dib loogu soo celinayo shacbiga Soomaaliyeed. Waxgaradka beesha Hawiye oo Muqdisho ku yeeshay kulan weyne ayaa tilaabo horey loogu qaaday ku tilmaamay go'aanka baarlamanka, waxayna ku baaqeen in la taageero. Waxgaradkan ayaa sidoo kale ugu baaqay beesha caalamka in ay tixgeliyaan madax bannaanida Soomaaliya, islamarkaana ay aqbalaan go'aanka baarlamanka ayna ka joojiyaan faragelinta. Suldaan Cabdinaasir Jaamac Seed, Abwaan Bedel Jaamac, Nabadoon Cabdi Maxamuud Aadan, Nabadoon Cali Sheekh Axmed Cali Shiino iyo Garaad Cabdiqani Nuur Xasan oo goobta ka hadlay ayaa hoosta ka xariiqay in xalka keliya ee doorashada Soomaaliya ay tahay in dalkan laga qabto doorasho qof iyo cod, maslaxadna ay u tahay muranka dabada dheeraaday ee doorashada Soomaaliya, iyagoo tilmaamay in baarlamanka dalka uu ka badbaadiyey dalka firaaq dowladeed.
Beelweynta Hawiyaay, dalkan burburkii intii ka dambaysay rag badan baa xilal ka soo qabtay ooy ugu badnaayeen reerka aynu nahay. Maqaamkii gobolka Banaadir iyagaa lumiyey, matalaadii gobolka Banaadirna iyagaa lumiyey. Weli madaxweyne dekedda Hobyo taga oo magaceenna oo dhagax dhiga ma haysaan horta. Ina Farmaajo inta tegay buu dhagax noo dhiga. Annagu doorasho qof iyo codaan rabnaa, nabad baan rabnaa, Soomaali nabad bay rabtaa. Cumar Sheekh wuxuu nagu yidhi, Cumar Khayr guddoomiyaha gobolku, habeen dhoweyd doorashadu waxaa loo diiday oo loo hortaagayahay 13-kii xildhibaan ee loogu daray sanatarada gobolka Banaadir in la laalo oo la joojiyo iyo in doorashada la joojiyo, labadaasay istaagtuy.
Meeshaas waxaa qof walba oo caqliga u muuqday in la rabo dalka in lagu kala tago oo ninba nin uu xoogo oo ninba nin xabad ku dhufto. Macnaheedu saasay ahayd. Ilaahay subxaana wa tacaala naga badbaadiyey, dadka caqligiisa iyo karaamadiisa uga badbaaday, xukuumadda iyo baarlamaankana ka badbaadiyey ugu dambayntii. Arrintaas waxaan rabnaa inaan ugu hambalyeeno baarlamanka. 2 sanona waa astaahil in dadweynuhu ay codkooda helaan.
Xaqii ka maqnaay gabadha la yidhaha Xaliimo Yaray iyo guddigeeda, ayadana inuu soo noqdo oo ay awooddaas ayadu ay yeelato oo ay baarlamaanka ansixiyaan, ayadana waa maarata waa ka rabnaa. Waxaa kaloo aan leeyahay ummadda Soomaaliyeeday, dagaal wax ou kugu taraya lama arko.
Waxaan soo marnay laba dowladood oo midna Kampala Accord la yidhaahdo, midna Madashii Qaran la yidhahdaan soo marnay. Waxaanu mar kale meeshaan ugu hambalyeynaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee badbaadiyey naftikiisa, baarlamaankan inuu sii shaqeeyo badbaadiyey. Maxaa yeelay haddii baarlamaankan sidii dowladihii hore ku dhici lahayd, maanta wax ma badbaadiyeen.
Doorashadii dadbanayd madaxdii saxiixday haddii ayagii ay ka fuli weysay, meesha maanta uu dalku aaday, go'aanka ay baarlamaanku qaateen xaqiiqada dhabta ah waa go'aan maslaxad ummadda Soomaaliyeed u ah. Waa soo dhowaynaynaa, waa taageeraynaa, waa bogaadinaynaa. Waxaana leenahay mar haddii ay ka socon weysay oo intaasoo bilood loo xanibnaa madaxdii saxiixday inay dalku doorasho aaddo, oo ayagu ay ka baqdeen oo kalsooni darro dhexdooda ah, waxaa la rabay, waa la wada ogyahay, Soomaali waa iska wada warqabtaa.
Kulanka ayaa gabagabadiisa waxaa laga soo saaray war-saxaafadeed ay ku midaysan yihiin dhaqanka Hawiye.
Waxay soo dhoweeyeen go'aankii sharciga ahaa ee sharciga waafaqsanaa qodobka 47aad ee dastuurka dalka Soomaaliya. Labo, odayaashu waxay soo dhoweeyeen in awoodda lagu soo celiyo shacabka Soomaaliyeed, taas oo aan u shacabka Soomaaliyeed iyo guddiga doorashada madax bannaan, taas oo aan u aragno mid dalka u horseedaysa mustaqbal wanaagsan. Saddex, odayaashu waxay ay ku boorinayaan dhammaan madaxda dowladda federaalka ah iyo madaxda maamul goboleedyada inay ka wada shaqeeyaan sidii ay dalka uga dhici lahayd doorasho qof iyo coda. Afar, odayaashu waxay ugu baaqayaan beesha caalamka inay tixgeliso go'aankii golaha shacabka Soomaaliyeed ee soo baxay 12-kii bisha afraad 2021, islamarkaana inay ixtiraamaan madax banaanida dhuleed, siyaasadeed iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Odayaashu shan, odayaashu waxay ugu baaqayaan shacabka Soomaaliyeed inay ilaaliyaan wadajirka dowladnimada, dastuurka ummadda Soomaaliyeed, kana feejignaadaan wax kasta oo wax u dhibi kara Nabadgelyada iyo maslaxadda ummadda Soomaaliyeed.
Zakariya Axmed Muuse, TV Shabeelle, Muqdisho. Odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka beesha Hawiye ayaa taageeray go'aankii Golaha Shacabka ay ku soo saareen sharciga gaarka ah ee jihaynta doorashooyinka dalka ee awoodda dib loogu soo celinayo shacbiga Soomaaliyeed. Waxgaradka beesha Hawiye oo Muqdisho ku yeeshay kulan weyne ayaa tilaabo horey loogu qaaday ku tilmaamay go'aanka baarlamanka, waxayna ku baaqeen in la taageero. Waxgaradkan ayaa sidoo kale ugu baaqay beesha caalamka in ay tixgeliyaan madax bannaanida Soomaaliya, islamarkaana ay aqbalaan go'aanka baarlamanka ayna ka joojiyaan faragelinta. Suldaan Cabdinaasir Jaamac Seed, Abwaan Bedel Jaamac, Nabadoon Cabdi Maxamuud Aadan, Nabadoon Cali Sheekh Axmed Cali Shiino iyo Garaad Cabdiqani Nuur Xasan oo goobta ka hadlay ayaa hoosta ka xariiqay in xalka keliya ee doorashada Soomaaliya ay tahay in dalkan laga qabto doorasho qof iyo cod, maslaxadna ay u tahay muranka dabada dheeraaday ee doorashada Soomaaliya, iyagoo tilmaamay in baarlamanka dalka uu ka badbaadiyey dalka firaq dowladeed.
Beelweynta Hawiyaay, dalkan burburkii intii ka dambeysay rag badan baa xilal ka soo qabtay ooy ugu badnaayeen reerka aynu nahay. Maqaamkii gobolka Banaadir iyagaa lumiyey, matalaadii gobolka Banaadirna iyagaa lumiyey. Weli madaxweyne dekedda Hobyo taga oo magaceenna oo dhagax dhiga ma haysaan horta. Ina Farmaajo inta tegay buu dhagax noo dhiga. Annagu doorasho qof iyo codaan rabnaa, nabad baan rabnaa, Soomaali nabad bay rabtaa. Cumar Sheekh wuxuu nagu yidhi, Cumar Khayr guddoomiyaha gobolku, habeen dhoweyd doorashadu waxaa loo diiday oo loo hortaagayahay 13-kii xildhibaan ee loogu daray sanatarada gobolka Banaadir in la laalo oo la joojiyo iyo in doorashada la joojiyo, labadaasay istaagtuy.
Meeshaas waxaa qof walba oo caqliga u muuqday in la rabo dalka in lagu kala tago oo ninba nin uu xoogo oo ninba nin xabad ku dhufto. Macnaheedu saasay ahayd. Ilaahay subxaana wa tacaala naga badbaadiyey, dadka caqligiisa iyo karaamadiisa uga badbaaday, xukuumadda iyo baarlamaankana ka badbaadiyey ugu dambayntii. Arrintaas waxaan rabnaa inaan ugu hambalyeenno baarlamanka. 2 sanona waa astaahil in dadweynuhu ay codkooda helaan.
Xaqii ka maqnaay gabadha la yidhaha Xaliimo Yaray iyo guddigeeda ayadana inuu soo noqdo oo ay awooddaas ayadu ay yeelato oo ay baarlamaanka ansixiyaan, ayadana waa maarata waa ka rabnaa. Waxaa kaloo aan leeyahay ummadda Soomaaliyeeday, dagaal wax uu kugu taraya lama arko.
Waxaan soo marnay laba dowladood oo midna Kampala Accord la yidhaahdo, midna Madashii Qaran la yidhahdaan soo marnay. Waxaanu mar kale meeshaan ugu hambalyeynaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee badbaadiyey naftikiisa, baarlamaankan inuu sii shaqeeyo badbaadiyey. Maxaa yeelay haddii baarlamaankan sidii dowladihii hore ku dhici lahayd, maanta wax ma badbaadiyeen.
Doorashadii dadbanayd madaxdii saxiixday haddii ayagii ay ka fuli weysay, meesha maanta uu dalku aaday, go'aanka ay baarlamaanku qaateen xaqiiqada dhabta ah waa go'aan maslaxad ummadda Soomaaliyeed u ah. Waa soo dhoweynaynaa, waa taageeraynaa, waa bogaadinaynaa. Waxaana leenahay mar haddii ay ka socon weysay oo intaasoo bilood loo xanibnaa madaxdii saxiixday inay dalku doorasho aado oo ayagu ay ka baqdeen oo kalsooni darro dhexdooda ah, waxaa la rabay waa la wada ogyahay, Soomaali waa iska wada warqabtaa.
Kulanka ayaa gabagabadiisa waxaa laga soo saaray war-saxaafadeed ay ku midaysan yihiin dhaqanka Hawiye.
Waxay soo dhoweeyeen go'aankii sharciga ahaa ee sharciga waafaqsanaa qodobka 47aad ee dastuurka dalka Soomaaliya. Labo, odayaashu waxay soo dhoweeyeen in awoodda lagu soo celiyo shacabka Soomaaliyeed, taas oo aan u shacabka Soomaaliyeed iyo guddiga doorashada madax bannaan, taas oo aan u aragno mid dalka u horseedaysa mustaqbal wanaagsan. Saddex, odayaashu waxay ay ku boorinayaan dhammaan madaxda dowladda federaalka ah iyo madaxda maamul goboleedyada inay ka wada shaqeeyaan sidii ay dalka uga dhici lahayd doorasho qof iyo coda. Afar, odayaashu waxay ugu baaqayaan beesha caalamka inay tixgeliso go'aankii Golaha Shacabka Soomaaliyeed ee soo baxay 12-kii bisha afraad 2021, islamarkaana inay ixtiraamaan madax banaanida dhuleed, siyaasadeed iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Odayaashu shan, odayaashu waxay ugu baaqayaan shacabka Soomaaliyeed Inay ilaaliyaan wadajirka dowladnimada, dastuurka ummadda Soomaaliyeed, kana feejignaadaan wax kasta oo wax u dhibi kara nabadgelyada iyo maslaxadda ummadda Soomaaliyeed.
Zakariya Axmed Muuse, TV Shabeelle, Muqdisho.